Hadalaya horumaryo ku wasaaradda howlaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed oo geekale ka qabaday magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkulubasninhaye Faysal Dhaayo Xuseen.
Shirkun allan ku hadlaya mashruuc tayeynta wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo geeka ka furmay magaalada Baydhabo, wayna u qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo shaqaale wasaaradda howlaha guud ee dowladda Koonfur Galbeed. Walibana isu socod u doonay muddo 3 maalin ee wayna ku hadlo doonay sidilanta ilaa wasaaradda howlaha guud ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kaabyaalka dhaqaalaha. Shirkun iyo qaban gaabadii wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya waana maalgeliyahay UNOPS iyo waliba uu kolakatay ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda Koonfur Galbeed. Marka shirkaha dhamaaday, waliba warbaahinta la hadlay Axmed Diiri ee agaasimaha wahda quality control ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee dowladda federaalka Soomaaliya, usana ku waramay ujeedka shirkun.
Waxaan booqasho ku joognaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedada booqashadeenna ayaa ah tallaabooyin daba socda fulinta mashruuca tayeynta wasaaradaha howlaha guud ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal labadaba. Mashruucaasoo macnihiisu mashruucaasoo la yidhaha Somalia Strengthening Institution for Public Works Project. Mashruuca waxaa naga kaalmeynaya Bangiga Horumarinta Africa oo loo yaqaano African Development Bank. Higsiga fog ee bangiga ayaa wuxuu yahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyadoo loo marayo wasaaradaha howlaha guud ee federaalka iyo midda maamul goboleedyada, maadaama mar haddii kaabayaasha dhaqaalaha laga hadlayo ay muhiim tahay wasaaradda kuroolka leh oo mar walba lagala xaajoona. Haddii kaabayaal aan maqashay waa wadooyinka, dekadaha, ayraboorada iyo macnaha transportation systemkii, waxaa mar walba ay hoos tagtaa wasaaradda howlaha guud. Marka barnaamijku wuxuu ku qotomaa sidii loo hormari lahaa wasaaradda howlaha guud ee maamul goboleedyada iyo heer federaal labadaba. Hadafka mashruuca ayaa ah in hay-adaha howlaha guud ee wadanka ka jira kadib ay iskooda isku taagaan markii barnaamijkan iyo macnaha ay loo soo bandhigo oo macnaha la tareengareeyo, inay kadib awoodi karaan, qorsheyn karaan, dhaqaalo u raadi karaan, kadibna ay maareyn karaan barnaamijkii markaas macnaha sheeg oo fan kasta oo u yimaada inay maareyn karaan oo laga maarmo, sida uu ka dhawaajiyey oo qaabilsanaha UNOPS, inay wasaarad walba hadhow iskeeda u maamuli karto, gacan saddexaad iyo midna aan macnaha aan loo baahnin. Waxaan hadda wasaaradda howlaha guud waxaan kaloo rabnaa macnaha hadda oo barnaamijyo kale jiri doona, laakiin waxaan hadda wasaaradda howlaha guud aan rabnaa inaan ku wareejinno qalab casri ah oo loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa qalab casri oo loo yaqaan oo video ah oo loogu talagalay wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradaha maamul goboleedka iyo adduunka intiisa kaleba inay ka qayb qaataan. Oo hadda hoolkan oo kale, iyadoo wasaaraddan ay joogto, wasaaradda Koonfur Galbeed kale, hoolkan oo kale iyadoo la joogo, in shir ka dhacaya ama London ama Ingiriiska ama meel kale ama Canada ama Maraykanka, wasaaradda howlaha guud ee federaalka iyo mid maamul goboleedka intaba ka qayb qaadan karaan. Marka waa video conference hall oo barnaamijka waxaa loogu talagalay in xogta la isku dhaafsado, maadaama ay waddanka ay adag tahay transportationkii inta laga tago Xamar la tago mar walba waqti qaadanayso ama delay ku dhacayo mar walba, marka in laga kaaftoomo barnaamijkaas.
Xildhibaan Maxamed Shariif oo siina ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed waan hubunkee wasaaradda howlaha guud ee dowladda Koonfur Galbeed iyo eedan dhawaay, usana sheegay inta shirkan walbada isu ku bedeli doona howlo wasaaradda howlaha guud ee dowladda Koonfur Galbeed.
Inka horeyti barnaamijyo noocan ma aragtay maybu ah wasaaradda in suurtagal ini deegaanadan yacni ka fuliyada iyo oo kaaladaasa wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka ah. Runtii laku yaaba ini meelo kale ma aragtay barnaamijyo kale ha ka fuliyeen, laakiin maamul goboleedkan ama xaruntan ku meel gaarka ee Baydhabo barnaamijyada noocan ee la ka fuliyey.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Fatix Ibraahim iyo weliba iyo eedan dhawaatay shirkun, waana sheegtay intii wasaaraddii embaahanta xafiisya ka shaqeeyasa.
Run ahaantii waxaa sharaf inoo ah inaan kusoo dhaweyno mas-uuliyiin ka socoto wasaaradda howlaha guud ee federaalka ay weheliso hay-adda UNOPS. Ujeedada booqashadooda ayaa ahayd mid daba socoto fulinta mashaariicda tayeenta wasaaradaha howlaha guud ee federaalka. Run ahaantii aad iyo aad ayay farxad inoogu ahayd inay noo keenaan workshopkan aan muddo sugaynay. Run ahaantii wasaaradda howlaha guud Iyo hay-adda UNOPS waxayna soo gaarsiiyeen qalab video conference ah ay wasaaradda howlaha guud aad ugu baahnayd, qalabkaas oon u isticmaali doono shirarka wasaaradaha howlaha guud oo idil iyo caalamkoo idil. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu baahnayn qalabkaas, aadna waan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa. Run ahaantii workshopkan ayaa ahaa mid aan aad iyo aad ugu faa'iidaysanay, aan ku rajo weynahay inuu ka soo baxo muhiimad aad u gaar leh ay u leedahay wasaaradda howlaha guud. Run ahaantii wasaaradda howlaha guud, haddaan ka hadlo wasaaradda howlaha guud Koonfur Galbeed, baahiyo badan ayaa ka jiro, taasoo ah in loo sameeyo wasaarad loo dhiso. Baahida ugu muhiimsan ee wasaaradda howlaha guud aan leenahay waxay tahay ma haysano wasaarad inoo dhisan hadda. Run ahaantii shaqaalo badan ayaa ka shaqeeya wasaaradda howlaha guud, kheyr Allaha siiyo, ayagoo u daneynaya dalkooda. Wasaaradda howlaha guud shaqaalaheeda waxay ku wada shaqeeyaan voluntary.
Shirkunya ee kosidamaana uu soo socdo doona waa in inta badan lagu hadlo doona sidii lantay lahay kornalanka qaadan lahay kaabyaalka dhagaale ee deegaanada Koonfur Galbeed, waana galanku sii lahay wasaaradda howlaha guud ee dowladda Koonfur Galbeed. Faysal Daawsan, KJS TV, Baydhaba.